Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulante wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadeel, ku soo dhowaada war waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaas ood ka daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Sahan TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Daawadeel, warkana haddii Rabbiidmo waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Axmed Daawud Warsame, Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka roole wartabinteedana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay ka dhici karaan goob fagaaro ah, isagoo baaq u diray beesha caalamka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo in muddaa ku maqnaa waddanka dibaddiisa, ayaa waxa uu maanta dib ugu soo noqday caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Saleebaan Daahir Dogax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay inuu samayn doono urur siyaasadeed. Guddoomiyihii hore ee gobolada Maroodijeex iyo Awdal ayaa ka xog warramay xaaladda guud ee uu haatan dalku ku sugan yahay. Daawadayaal, kuwaas oo qodobada ugu doorka roonle wartabinteeda. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.